Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kastood adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, welcome. Asxaabteena hore waa idin salaamay, asxaabta nagu cusub idinkana sidoo kale welcome, waa idin salaamayaa, soo dhawaada idin leeyahay. Kheyr Allaha idin siiyo. Barnaamijkana waa kii caafimaadka insha Allah. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maanta waxaan ka hadlayaa bambeelmo. Bambeelmo waa taqaaniin umaleynaa, dad magacyo badanaa loo yaqaanaa. English waxaa umaleynaa grapefruit inay tahay, liima ugunji xataa waa la dhahaa umaleynaa, haddaan qaldanaa ay qaban kartiin. Laakiin liin bambeelme Af Soomaali kolley caan ku taha umaleynaa, ama liinta waaweyn. Liin macaan maaha, laakiin liin oo dhan nooga dari mayso, maasha Allah. Waa liinta Ramadaanka inta badan la miirto. Liintaasaa rabaa maanta inaan ka hadlo waxtarkeeda hadduu Ilaah yiraahdo. Intaana liinta afaaraheeda gelin, raaligelin badanaa idiin bixinayaa. Kulligiin raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan raali gelinayaa asxaabta isoo dalbatay, message soo dhigtay, aan u soo jawaabin. Waa ka xumahay, qof walba ma haleeli karo, message walba ma furi karo, messajyadina way badan yihiin. Marka hal qof iyo intaasoo kun oo message waa ogtihiin, way adag tahay. Way fiicnaa leed inaan helo dhowr gabdhood oo masajyada furo oo ka jawaabo oo wixii daruuriyana iisoo jawaabo, laakiin lama heli karo, way adag tahay. Masajyadina waa private. Marka insha Allahu kheyr asxaabey, markii wax laga hadlaayo oo wax waxtarla laga hadlaayo, fadlan fiiriya, isdabiiba, Ilaahayna ha idiin sahlo howlaha. Masajo waxaa jira muhiim ah oo in laga jawaabana ay fiican tahay intii la kasaayo. Marka masajadaas Ilaahaan baryayaa, Ilaahay inuu howlahaas kheyr ka dhigo. Masaj kasta waa muhiim, laakiin masajada way kala daran yihiin. Insha Allahu kheyr. Mar kalaana soo geli doona anoo masajada bas ka hadli doono. Maanta waxaan ka hadlayaa cuntooyinka waxtarka leh iyo biyaha ugu fiican in la cabo ee fitamiinka noole, waa haddaa u adkeysan karno. Liin bambeelmo waxay ku fiican tahay inaan sokor lagu darin, in la qaato kaligeed haddii la rabo benefitkeeda ama waxtarkeeda. Liintan liima ugunji ama grapefruit ama liima bambeelmaba loo yaqaano waa liin dhinacyo badan loo isticmaalo, dhinacna xoogaa khatar keeni karto. Dhinacaasna inaan ka hadlo waa jeclahay insha Allah. Khatar kalena ma aha. Haddaan ku hormaro waxtarkeeda, soo dhiig celinta looma gaaro, laakiin waxaa cajaa'ib ah in marmar lee la qaato. Liintu hadday saan u fiican tahay ee jirka qurxido oo laisku caateeyo, waa intay caato rabto waaye, intay caato rabin inay ka leexanayso macquul. Waxyaabo badan ay waxtar u leedahay, wixii ciladii infection jirka ku jira ay ka saarto, xabka dhuunta ama maxaa la yirahdaa quumanka oo kale ay u fiican tahay, dhiig la'aanta u fiican tahay, cholesteroolka u fiican tahay, maqaarka dryga ah ama qallalan ay u fiican tahay. Wax badan hadday jirka u fiican tahay oo qof kasta oo bukoonayo ama caloosha ka bukoonayo ama cilad gudaha ka tabanayo ay u fiican tahay, maxaa mar walba loo qaada waaye? Maxaa Ramadaanka lee loo sugaa? Maxaa dhacay? Liintu qaali ma aha, very expensive ma aha. Hal xabaana kugu filan maalinta dhan. Tabar badanna waa dareemay, xayiyaa dareemay. Maxaa dhaco loo qaada waaye? Waa ogahay dadka qaar way fahansan yihiin micnaha dawada kale ay xoogaa ay cilad ku tahay. Haddaad dawo qaadatid ciladay ku tahay. Dawada ay ka xoog badan tahay oo aad iyo aad iyo aad walaalaha ay cilad ugala kulmaanne waa dawada ilmaha lagu kala dheereeyo. Taas ma shaqeynayso. Bambeelma hadday qaadatid adoo uur lahaa is arkee, ma kuu shaqeynayso. Marka dawooyinka kale oo dhan laakiin waa caadi, waa la qaataa grapefruit oo waayo benefit badan ay leedahay. Waxayna aad weliba u fiican tahay markii la qaadanayo dawooyinka multivitaminka. Markaas fitamiinka shaqeynayo, vitamin C oo kale aad u shaqeeyaa, waayo iyadaa vitamin C ka kooban. Marka lama soo koobi karo waxtarka ay jirka u leedahay liimo bambeelmo. Waxyaabaha ugu fiican ay gabdhaha jecel yihiinna waa quruxda timaha iyo maqaarka iyo meel walba.
Marka liinta waa liin ku quruxsanayso. Da-doo kale haddaad diideysid oo ma arkin inaad xoogaa da-da kusoo qabata, haddaad diideysid, hal xaboo liina maalin walba kugu fiican inaad iska miiratid adoon biyo yar ku darsadee, laakiin sokor iyo wax malab iyo wax iskaga darin, sideeda u qaado, maasha Allah. Marka liintu waa fiican tahay. Wadamo badanaa beertaan, waxaan u malaynaa Soomaaliyaba way beertaan liima bambeelma. Way soo go'i jirtay xilligii ma aragtay aada u buuxi jirta suuqyada. Marka dadaasi ka faa'iideysto, xataa maaragtay cabitaano ka sameeyeen oo maaragtay si loo helo bal anytime, waayo xilliyay soo go'daa jirto iyo xilliyayna soo go'in. Fitamiinkeeda ugu fiican waa C, waa fitamiin C, laakiin waxtar badanay jirka u leedahay. Waxtarka aan jeclahay ee jirka u leedahay waxaa ka mid ah tabarta, difaaca jirka aada u caawidaa, PMS xagga caadada iyo dumarka way caawisaa, inimiyaha iyo dhiig la-aanta, waxyaabo badan oon la soo koobi karna waxtar u leedahay. Laakiin qofka markuu u fiirsado ciladaha haysto iyo siduu dareemayo iyo siduu markuu bambeelmada joogto ka dhigto uu dareemo, maasha Allah, lama soo koobi karo. Waana rag iyo dumar, dumar kaliya maaha, ilmaha la siisan karaa, waayeelkaa la siisan karaa, laakiin wixii waa inaa u fiirsataa. Marka walaalaha cuntada iska bedelay oo jadwalkii cuntada bedeshay oo dhan, waxaa idin dhihi lahaa bal bambeelma ka wardoona. Si kastay noqotaba, anigu waxaan dhihi lahaa sheygaas aada u fiican yahay. Essential oil ay leedahay oo saliidahan ma arkino adag oo yaryarka dhalada yararka ku jira ay leedahay. Qudaaraha kale ma diideyso in lala qaato ama fruitka kale ma diideyso. Bambeelmadadaa jacayl ay u qabaan runtii, sina u beerto sina u cuno oo dhinac kasta u isticmaala bambeelmada, waana laga dareemaa dadkaas quruxda korkooda. Marka abaari aaran kala fiican kolley qofka markuu cunto fiican haysto oo maaragtay cunto nafaqa la beerto, mar walba wadankaas wadanka wadamada kale waa ka qurux badan yihiin. Wadamo waxaa jira aada u qurux badan yihiin dadkooda, waayo cunto nafaqa leh ay beertaan. Marka beeraleydana kheyr Allah siiyo. Mar walbana waa idiin sheegaa, beeraleyda sibooda cuntooyinkooda fiican ay beeraan, ay waqtiga gelinaan, ay cimilada kulul ku beerayaan, ay kusoo maaragtay tabcayaan, ha looga mahad celiyo. Mahad Allay u sugnaatay, laakiin ha looga mahad celiyo, thank you hala dhaho ama shukran. Waa dad maaragtay anfacadkaaga soo saaray dhulkaagii. Marka annaga masaakiina iska nahay, waxaan fahansannahay male, cuntadii anfacadeedii ma naqaano, si toos uma qaadanayno. Walaalo badanoo waxaa jira i dhahaya mar walba, "Maamuwaano, cuntadii waa soo gadaa maadaama wanaag lagu sheegay, laakiin ma cuni karo, way igu adagtahay, maxaan sameeyaa?" I don't know waxaa sameysid. Kolley quruxdaadii waa jeceshahay, caafimaadkaadii waa jeceshahay, xoolahaagina waa gelisay, means lacagtaadii yaa gelisay. Haddaad dad dan kaga lahayd inaa weight iskaga ridid, so haddaadan waxaa soo qaadatay aadan isticmaalin, dee weightkiina ma dhacayo, sax? Kolley weightka aaday u caawisaa bambeelmada. See ugu roona ay dhahaan walaalaha, ma in la miiro mase in caadi loo cuno? Labadaba isku meel ay u socotaa, ama afkaagaa ku jijibisay oo biyo ahaana u cabtay ama waa miirtay. Marka isku meel ay u socotaa. Walaaluhu inta badan waxay dhahaan markii scoop lagu sameeyo, qaadada lagu soo qaato, ay fiican tahay. Ilaaha og. Adi kolley uun cun, hal xabo qaado, maqaarkeeda ama qolofkeeda kore. Ani waxaan jeclahay inaan korka ku dhaqdo ama korka ku xoqdo. Waa sameyn kartaa. Maalin walba ma sameyn karaayo, walaalaha qaar dhahaan. Maalin walba haddaad tahay gabar active ah oo dhiidhiifoon oo wixii maalin walba sameyn karta, waa nice. Kolley cagahaaga waa kuu ducey lahaayeen, caga waxay noqon lahaayeen maasha Allah ah, ama meeshaa ku dhaqatidbo. Laakiin adiga ugu xilo nafaqada. Haddii culays kaa saaran yahay, nafaqada ugu filo, ugu xilo. Jadwalkeeda nafaqada kolley ma badno oo waa garaamaad yar yahay. Marka laakiin isku tagii qudaaro kale markaa qaadato, qadadaadi fiican tahay, cashadaadi fiican tahay, quraacdaadi fiican tahay, bambeelmadii ka mid tahay, markaasaa dareemi doontaa waxtarkeeda. Laakiin haddaad tiraa bambeelmo keligeedaan qaadanaa ama shaygii wanaag lagu sheegay keligiisaan qaadanaa, ogow markaas hal nafaqaa kugu maqan. Marka hadday tahay nafaqadii oranjiga ama lemonkii ama limekii iyo.
Bambeelmadii ama grapefruitkii waxay noqotaba, Allaha kuu daaweeyo, Allaha noo daaweeyo, laakiin adigu u qaado as nafaqa ahaan. Mideeda kale, hal maalinna ma lagu helaayo. Muddo markaa joogtaa arkaysaa korkaagiyo dhalaalayo, gacmahaagiyo qurux badnaaday, wejigaagiyo soo qurux badnaaday, korkaaga dhan oo qurux badnaaday. Waayo time ay qaadanee. Qof nafaqa darro muddo soo haysaa tahay ama cayil muddo uu soo hayay, marka isbeddelka kugu imaanayo is gonna take a time, okay, waqtigay qaadane. Marka insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, bambeelmadaas bal ha laysku dabiibo, hana laga warqabo. Walaalaha waxay weydiiyaan markaan wax ka hadlo, luuqa lasoo geliyo, waxaa laleeyahay waxa asoo diyaarsan miyuu fiican yahay mise asoo fresh? Saa hore idinku sheegaba, anigu freshkan aada u jeclahay, freshkaana muhiim ah, freshkaana ka fiican kan lasoo sameeyey muddo ka hor. Haddaa heli kartid waaye, freshka qaado, si allaala sidaa jeceshahayna u qaado. Qado ku qaadataya, salad ku dhex qaadataya, quraac ku qaadataya, waxay diideysa malaha. The choice is yours. Si allaala sidaa jeceshaha u qaado, ama miiro ama fiiqo ama jarjaro, aday ku taalaa, as long as ay calooshaada gelayso un. Allaha kuu daaweeyo. Saa hore idiinku sheegayna, daawada iska ilaaliya. Haddaad ilmaha kala dheeraysataan oo daawada qaadatid 21-ka, 21-ka ma shaqeynayso. Macaltan baakadaha cabitaanka diyaarsan ee baakadaha liima bambeelmada walaalo qaateen, kaniinka uurka wuu shaqeyn waaye. Marka iyadoo uur le is arkeen dadkii. So walaalaha kaniinka qaata waaye, inkastoo kaniinkuba fiicnayn oo caafimaadkiina u fiicnayn, laakiin waaye qofka choicekaasaa iska leh. Marka taas la socdo, gabdhaha kaniinkaas qaata 21-ka bambeelma, haddaa isku nafaqaysaan macquul, xataa half haddaa qaadatid, half bambeelmo, inuuna kuu shaqeynin kaniinka. Taas ku talagal. Sidaada kale waa soo nafaqa celinaya, waad qurux badnaa doontaa insha Allah. Kasii fiican bambeelmada markaa fruitka kale ku dartid, markaa qudaarta kale ku dartid. Laakiin waaye la soco, waxay kaa rabaa inaa maalin walba qaadatid cuntada quruxda badan leh, inaa maalin walba qaadatid, sidaa u aragtid isbeddelka jirkaaga ee quruxda badan leh. Waa cunto sahal ah oo inta xataa banaanka ka gadato, hore u fiiqato, hore u cuni kartid, inkastay yara weyn tahay sida oranjiga oo kale maaha. Oranjiga waa yaryar, waana macaan, waana wax fudayd ah. Laba mar, saddex mar haddaa afka gashato, waa cuntayba. Bambeelmada way ka weyn tahay. Marka halka xabaa laga yaabaa inay nin naagis qabo ay ku quraacdaan ama ay ku qadeeyaan, haddii la jarjaro waaye ama la fiiqo. Laakiin haddii la miiro, wuxuu noqonayaa nus koob biyo ah, koobka ma buuxsamaayo. Marka qudaar oo dhanaa fiican, wixii beerta ka yimaado o dhanaa anigu siboodaa, laakiin iyadoo fresh-aan aada u siboodaa. 3 bilooda ugu yar nafaqadeeda aad ku arki kartid liin oo dhan. Walaalaha qaar waxay leeyihin vitamin C ma qaadan karaa haddaan qaato liina? Waa qaadan kartaa. Vitamin C oo dhanaa jirkaaga u fiican, immune systemkaaga ama difaaca jirkaaga oo dhan u fiican. Waa beeran kartaa haddaad doonto, gurigaada ku beeran kartaa, subax walba fresh aa soo goosan kartaa. Marka qaado haddaad tabar rabtid, qaas ahaan dadka tabarta ku yar tahay ama xanuunaad badan ay ku dhaceen oo jirkii maaragtay uu noqday jir gacan ku hayna amaba kici waayey. U fiirso markaa qudaar fresh qaadatid oo biyo fresh laguu miiro oo liintii oo fresh laguu miiro, u fiirso jirkaaga isbeddelka ku imaanayo. Dadaa waxay dhahaan liinta waxaan ku leenahay gaas. Horta cuntada waxaa fiican inaad aqbashid. Cuntada waxaa fiican inaad adigu aqbashid iyo inaad adi raalli ka tahay. Mararka qaarkood waxaan ka qabnaa fikrad xun liinta iyo wixii lamida in gaas lagu lahaado. Marka adiga haddaad aaminsan tahay waxaan inay wax xun yihiin, dee wax xunay noqonaan. Waxaa jirtay dad loo qariyey dawo, way xanuunsanaayeen, amin xanuunay iska dhaadhiciyeen, dhakhtarkay tageen, waxay dhaheen waa bugnaa, kaniinaa loo qoray. Weliba waxaa loo raaciyey kelmadda ah kaniinkan waa kaniin aada u fiican, dadkii qaatay way ku bogsoodeen camalaa loo raaciyey. Okay, qofkii kaniinkii qaatay, qofkii wuxuu dhahay kaniinkii waa ku bogsooday. Kaniinkaasne cudurka qofka sheegtay maba daweyneyninbo, ma loogu talagalinbo, wax kaloo qabtaa.
Xataa ma aha xanuun baabi'iye, maaha painkiller, ma aha, waa kaniin kale. Qofkii wuxuu aaminay inuu fiican yahay. Marka wixii la aamino waaye. Cuntada bisinka u qabsada, Aamina inay waxtar idin leedahay, research ku sameeya fitamiinaadkay xambaarsan tahay, u fiirsada jirkiina isbeddelka ku imaade. Cuntooyinka qaar waa lagu caatoobaa. Bambeelmada cuntooyinka lagu caatoobay ka mid tahay. Waa haddaa caato doon tahay. Waxay la dagaalantaa fatka sida cholesterolka, xididada gudihiisay ka soo dhaqdaa. Vitamin C-ga waa vitamin C-ga oo dhan yaa xididka gudihiisuu nadiifiyaa, hadday tahay fallopian tube-ka, hadday tahay xididada dhiig wadaha ah, hadday tahay dhanka wadnaha, xididada jirkaaga oo dhan uu nadiifinaa. Marka liima bambeelmadana waa same, qeybay ka qaadataa. Cuntadana anigu waxaan jeclahay hadday tahay cunto dhinacna kaa nadiifinayso, dhinacna kaa nafaqeynayso, dhinacna kusoo kobcinayso difaaca jirkaaga. Marka cuntadii waxtar lahaa fiican. Bambeelmo adduunka dhanaa laga isticmaalaa, annaga kaligeen ma nihin. Dad badanaa beerto, dad badanaana aaminsan inay jirkooda waxtar u leedahay. Marka adinkuna raadiyaa, research sameeya waxtarka liinta, liima waaweynta ama liima grapefruitka ama bambeelmada, liima ugunji, qof walba magacuu yaqaana umaleynaa, laakiin luuqado badan ku fiiriya, insha Allahu khayr. Waxaan soo gaarnay xilligii shout outka. Marka insha Allahu khayr, shout out time aan mareynaa. Channelkii Beauty Zone, I don't know what to say. If you're not Somali and you still understand me, I still welcome you. Welcome, welcome. As email ahaan, I have noticed, or as email, I have noticed that you support my comment. I subscribe to your channel and I ask my friends, our friends, to come along and join you. Thank you. Thank you so much. So I welcome you. Anyone ama qof walba oo haysto channel jecel shout out inaa u sameeyo, insha Allah barnaamijyada idiinku soo dari doonaa. Maanta waxaa idiin wada another shout out, insha Allahu kheyr. Channelkaasna inaad tagtaana idinka rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax badan oo kheyr ayaa yaala channelkaas Beauty Zone, Beauty Zone. Sorry, I stumbled when I'm trying to speak the English. The English, I stumbled. Sorry, I don't speak English all the time. I spoke Somali. Da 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 da. Somaliga la yaqaanaa. So anyway, Mama, Jum'a Mubarak, Beauty Zone, and I will come and see your channel. Obviously, I'm subscribed to it. Every time you upload, I can see it. So I will come and see you, inshallah, and I will say hi. Yeah, is it Samia or Samla? I don't know. Samia. Samia Mama, hi again. Love your videos. Inshallah, you will upload more in the future. But please try to give us like a home remedy, beauty trick and stuff. We all appreciate that. Also the makeup tutorial, women enjoy that mostly. This shout out today is for Kafia channel, Kafia Mahad channel. Walaasheen Kafia u taga insha Allah. Kafia Mahad channelkeeda waxay noogu haysaa arrimo special ah. It's all about jacayl toward to Allah, toward to ninkaaga ama ninkaaga ku socotaa, waxay ku socotaa adiga iyo xiriirka odagaaga, qoyskaaga. Ilaahay dartiis inaad wax walba u jeclaato, qoyskaaga u jeclaato. Dhiirigelinta nafta markay noqoto qoyska waa muhiim. Walaalo yaraa ka hadlo. Marka maasha Allah, raggana way siboodaa Kaafiya, dumarkana way siboodaa, familigoo dhanna way siboodaa. Marka Kaafiyaan soo dhaweyneynaa. Channelka taga, Kaafiya Mahad YouTube channel, insha Allahu khayr. Qaas ahaan markaan Kaafiya hadaladeeda dhageystay, waxay aada u siboodayaan hooyada, hooyada cusub, hooyada reerka leh, hooyada ilmaha leh. Maasha Allah, maasha Allah. Kaafiya maama, waa ku salaamay. Channelkaaga subscribe aan kusoo sameeyey, waana siboodaa topicgaa ka hadlaysid, maasha Allah.
Dhammaan asxaabta annaga nagu cusub oo asxaabta qaaliga u imaatay iyo Maamowaano oo soo dhaweynaya, subscribe haddaad samaysaan, fadlan beelka iska iloobinina si markastoon idiin soo dhigo aa u ogaataan ama new episode aan bilaabeyno. Marka waa kaasa haddii asxaabta waa idin salaamayaa. Fadlan isku rooroonaada, bambeelma isku daaweeya, daawo Allah idinku daro. Haddaa xamili karinina ama allergies wax aa ku leedihiin, fadlan iska dhaaf. Haddaa dhiigyadaadoo kale waxaa aada u fiican haddaa dhiiggaaga la socotid oo anemic haddaa tahay ama nafaqa darre ay ku hayso ood la og tahay levelkaaga, markaa muddo qaadato bambeelma isbeddelaa arki doontaa. Marka keligeedna kolley ma fiicno, waa inaad qudaaro badan qaadataa. Waa qaadan kartaa keligeed, laakiin cunto kasta markaad cuntooyin badan qaadatay waxtar kuu leedahay. Marka waa islaama dhammaan asxaabteeda qaaliga, insha Allahu khayr. Maanta waa jimca, jimca mubaaraga idin leeyahay, jimca wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa inoo iyo barnaamijka kale, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
And we talked and I wanted to do you proud of. When I walked.